Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha, waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xiisada culus ee u dhaxaysa dalalka Itoobiya Eritrea oo mar kale weji kala yeelatay, gebi ahaana labada dalba ay bilaabeen daabulaada ciidanka labada xoog ee dalalkaasi ay kala haystaan, waa sida Eritrea iyo Itoobiya. Dowladda Eritrea ayaa wacad ku martay inay taariikh lama ilaawaana ay ka dhigi doonto dagaalka ay Itoobiya u sacabatumayso ee lagu doonayo inay dekadaha dalka Eritrea lagu qabsado, iyadoo Itoobiya ay haysato cudud ciidan oo aad u ballaadhan, ama tirada ciidanka dalka Itoobiya ee la qorsheeyey 8dii sane ee ugu dambeeyey inay Itoobiya bad u raadiyaan ama dagaal ay ku gasho dowladdaasi Itoobiya ayaa lagu sheegay inay 1 milyan oo askari ay Itoobiya tababartay 8dii sane ee ugu dambeeyey, waana midda isku hadlaynta weyn gelisay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed inuu weerar ama isku dayo inuu mar kale dabco inuu dekadaha Casab iyo Musawac uu dib u qabsado Itoobiyana Eritrea dib loogu soo celiyay, waana qorshaha weyn ee laga karkarinayo gebi ahaanba magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Hase yeeshee qoomiyadaha Amxaarada iyo Tigrayga oo ah labada qowmiyadood ay muddada dheer soo maamulayay dalkaasi Itoobiya ayaa gebi ahaanba arrintaasi si weyn uga soo horjeeda, iyagoo ay ka raadinayaan fursad dahabi ah in ay Eritrea Itoobiya ay dagaalamaan, iyaguna ay ku qaadi doonaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya weerar geeska kaleeta, aynana doonayaan inay gebi ahaanba fursadaasi uga faa'iidaystaan inay xukunka mar kale dib ugu soo noqdaan. Ciidanka Tigray ayaana la sheegay inay gudaha usoo galeen deegaanka Amxaarada, ayna hub aada u culus ay ku wareejiyeen xogaga Fano. Fano ayaana maalmihii lasoo dhaafay waday dagaal aada u culus ay ku qaadaysay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Amxaarada si ay u qabsato gebi ahaanba gobolkaasi Amxaarada intiisa badan. Haddana weli dagaal iska caabina oo aada u ballaadhan oo ka imanaya ciidanka militariga ayay kala kulantay Fano weeraradii ay ku qaaday magaalooyinka waaweyn. Welina dagaalo culus ayaa kasii soconaya dhul ballaadhan oo gobolka Amxaarada ah oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo xogaga Fano. Shacabka deegaanka Soomaalida ayuu soo wajahay walaacii abid ugu cuslaa iyo gebi ahaanba xaalad adag oo siyaasadeed ama xaalad adag oo mar kale Itoobiya ay kala kulmi doonaan. Shacabka deegaanka Soomaalida oo horey ugu dhibanaa kamid ahaanshaha dalka Itoobiya 1991dii wixii ka horreeyeen uuna ka jirin wax maamul ah ayaad moodaa mar kale in loo laabanayo gebi ahaanba 1991dii. Shacab wax akhristay, shacab wax fahmay, shacab dowladnimo muddo dheer kusoo noolaa ma aqbali karaan inay mar kale ay awooddu noqoto inay jenaraallo iyo ay xukumaan dad ayna garanayn oo meelo kale laga keenay oo buurale? Ma aqbali karaan? Waa su-aasha la isweydiinaya. Inkastoo aqoon-yahanka deegaanka Soomaalidu ay hadda u istaageen abaabul ee ka dhanaha barnaamijka uu wata ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee gebi ahaanba lagu baabi'inayo federaalismkii ama wixii lagula heshiiyey in Itoobiya ka mid ahaan la noqdo, xuquuqna ay helayaan shacabku, halgankii ka jiray dowlad deegaankana gebi ahaanba lagu baabi'iyey. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, dagaallo dhimasho iyo dhaawac badan geystay ayaa weli ka soconaya gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, sida gobolka Shabeellooyinka, Hiiraan iyo deegaano badan oo dhulka ay dowladda Soomaaliya ay dagaalka ka wada. Soomaaliya ayaa sheegtay intii la magacaabay Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga, horeyna oo ah wasiirka arrimaha dibadda, inay ciidamada cirka ee dalka Soomaaliya iyo saaxiibadooda ay soo hoyeen guulihii abid ugu badnaa, xoogaga mucaaradkana ama argagixisada dagaalka kula jirta dowladdana jab weyn la gaadhsiiyaa, inay guulo waaweyn ay soo hoyeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Dagaalkuna uu yahay mid aada u khadhaadh oo u badan dhinaca duqeynta, aynana sii wadi doonaan diyaaradaha la isticmaalaya casriga ah ee loo yaqaano T-129 oo ah kuwa taariikh lamilaawaana ka dhigay goobihay sida weyn uga dagaalameen. SSC iyo Somaliland ayaa ciidamo badan isu urursanaya.
Labada dhinacna gurmadyo waaweyn ayay sameynayaan. Furmaha hore ee dagaalka ayaana laga dareemayaa dhadhaaqyo weyn, iyadoo Somaliland ay wacad ku martay inay dib u soo celin doonto, gebi ahaanba Laascaanoodna ay geli doonto. SSC Khaatumo ayaana wada diyaargarow ciidan oo gebi ahaanba cid kasta oo qoriga qaadi karta ee lagu tababarayo sida qoriga loo ridayo, sida lasoo caabiyaba la barayo, iyadoo ciidanka SSC ay hadda ka tira badan yihiin waqtigii ay Somaliland kaga adkaadeen deegaanada loo yaqaano Gooja Cadde oy Somaliland muddo dheer gacanta ku haysay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaar Ibraahim sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsan, ee dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ayay xiisadoodu ay cirka ku jirtaa. Labada dalba hadda waxaa ka soconaya dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan iyo gurmadyo ballaadhan oo labada dhinacba ay fidinayaan kuna genayaan furmaha hore dagaalka ciidan aada u tiro badan. Waxaa la sheegayaa inay saraakiil badan oo jenaraallo ah oo ka yimid dhanka iyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya ay gaadheen furmaha hore deegaanka Canfarta, waana goobaha sida weyn dowladda Etoobiya ay u daraynayso inay awoodeeda koowaad ay iskugu geyso in ay maaragtay ay la dagaalanto dalka Eritrea, ama Eritrea ay kaga guulaysato, ama baaca hore iyo tallaabaqaadka horeba ay guulo waaweyn ay ka dhaliso, ay ciidankii ugu badnaa iyo hubkii ugu cuslaa, maadaamay dhanka Eritrea iyo Canfartu ay ka wadaagaan ay muhiim u tahay dalkaasi Etoobiya, oo dhanka dekeda Casab ee laga geli karo ama laga weerari kara ay tahay. Ayaa waxaa gaadhay baa laleeyahay jenaraallo aada u tiro badan iyo xoogag maaragtay xoogaga sida deg dega wax u fuliya ayaa gaadhay baa laleeyahay. Dowladda Eritrea oo arrintaasi iyaduna dee si weyn ula socotay diyaar garowgeeda ciidan iyo jabhadeeda waday ayaa iyaduna doonaysa inay dalka Etoobiya ay dagaalka kaga furto ugu yaraan 8 goobood oo kala duwan. Dhanka Cafarta oo laba ah, Tigrayga oo meesha ayadana ay meesha ugu badan ee Eritreyaanka iyo Itoobiyaanku ay ku dagaalami doonaan, ayay dowladda Etoobiya waxay wadaa in aan la isla gaadhin xadka deegaanka Tigray uula wadaaga Eritrea, laakiin ay Eritrea doonayso inay ka dagaalanto gobolka Amxaarada intiisa badan, inay ka dagaalanto oo halkaasi ciidamadeeda ayba si hordhacay markaaba ay u gaadhaan halkaana ay ka dagaalgalaan. Oo laakiin Etoobiya ayaa doonaysa inaan xaggaasi xabad iskaga furin, iyadoo ay dhankan xoojiso. Laakiin qorshaha Eritrea ayaa inuu xoogga la saaro gobolka Amxaarada, ay labada dhinacba ay difaacuuna u adkaado, gebi ahaana ay u socon weydo Etoobiya jaha kasta. Haddii dhankan Cafarta Etoobiya ay ku jabto, waxaa suurtagalaba lele ciidanka Tigrayga oo hub culus wata iyo Eritreyana ay hubaysay in ay xadkaasi ka tallaabaan una gudbaan si ay u xidhaan jidka weyn ee Jabuuti iyo Etoobiya, kadibna ay laamigaasi qabsadaan, halkaana ay iskaga shubaan caasimada dalkaasi Etoobiya, maadaama gobolka Amxaaradu dagaal ahaan dhul buuro ah iyo dhul aada u cidhiidhi badan uu yahay. Jihadaasi xoogga labada dalba muhiimaddu waxay u saaraysaa dhanka Canfarta ayaa istiraatiijiyadda koowaad ee qolo walba si fudud loo jebin karo ay tahay baa laleeyahay, waana midda ugu adag ee diyaar garowgeedu uu hadda uu soconayo. Haddaynu tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, shacabka deegaanka Soomaalida ayaa muujinaya walaac aada u ballaadhan oo ah waxa ka soconaya gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya iyo siyaasadda uu qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ee ahaa in dib loogu noqdo halkii dowlad ay maamuli jireen jenaraalada ee gebi ahaanba halka awood ku dhisnaa iyo wixii lagu heshiiyey shacabka deegaanka Soomaalidu halgankiis uu ku iloobay ee ahayd in dowladnimada qayb laga noqdo, in maamul iyo xuquuq la helo, in maanta laga laabanayo. Abiy suurtagal ma tahay isagoo habeennimadii xalay la kulmay cagajugleyn ay mucaaradku sameeyeen iyo warbaahinta ay qabsadeen ood ogeyd Etoobiya ilaa inay warbaahinta dhan iyo isgaadhsiinta ay xidhay, inay xataa telefoonada la galo. Ra-iisul wasaaraha intaasi la gelgishay isagoo raba inuu federaal baabi'iyo, sida uu ku maamuli doono dal cagacagaynaya 130 milyan. Laakiin shacabka deegaanka Soomaalida ayay u badan tahay baa laleeyahay inay jabhada ka dilaacaan, maxaa yeelay maamulkii ciidanka haddii ciidankiisii deegaanka uu noqon doono mid ama ciidanka Etoobiya ku bira ama iska kala taga, haddii madaxweynenimadii iyo baarlamaanigii ay burburayaan, waxa lagu sii difaacdaasi Etoobiya way adkaanaysaa iyo sida kamidsin ahaansho la noqdo.
Waana qorshaha deegaanka Soomaalida iyo shacabku sida ay hadda u fikirayaan ee ah waxa socda wax loo adkaysan kara mee aynu wax ka bedelo. Hawshu way adag tahay. Aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida ayaana arrintaasi la tashiyo waaweyn ee ka sameynaya, laakiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu ka dhex arkay, wuxuu u arkaa oo keliya dictatornimo inuu dalka uu ku maamuli karo, laakiin dimuqraadiyaddii iyo federaalkii iyo waxwada qaybsigii inuu arkeed mudda ra-iisul wasaaraha Etoobiya inay caqabad kaleeta tahay. Taasina waxaa la leeyahay waa midda kursigiisa weynin doonta, uu kursiga uu ku lumin doono, maadaama ay qowmiyadihii ugu tirada badnaa ay arrintaasi si weyn uga soo horjeedaan, kuwo horena ay horey dagaal ugu jireen. Ee dhanka Soomaaliya haddaan tagno, ciidamada dowladda Soomaaliya saaxiibadooda dhanka cirka ayaa weli guulo waaweyn ka gaadhaya dagaalada culus ay kula jiraan xoogga IS. Duqeymihii ugu dambeeyey saraakiil badan ayaa lagu laayay. Muuqaala ayay dowladdu baahisay ahaa sidii ay u haleeleen gantaaladaasi gurmadyadii xoogagaasi ay lahaayeen. Xaalka ayaana aada u adag. Soomaaliya diyaaradaha loo yaqaano T-129 ayaana hadda guulo waaweyn ka dhalinaya dagaaladan ay qaadayaan. Dhanka SSC iyo Somaliland xiisadoodu way taagan tahay, dagaalkooduna cirka ayuu isku sii shareeraya. Lama garanayo xaalku meeshu ku dambeyn doono. Soomaaliya iyo Somalilandna xiisadooda waa ujeedan iyadana meesha ay marayso. Gebi ahaanba mandiqada xaalad cakiran ayaa ka taagan, cirka ayuuna wax walba ku jiraa. Akhaare barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka barnaamij mid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.